Halkani waa suuqa weyn ee kalluunka xaafadda Calanley ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Sanado badan oo uu suuqan burbursanaa dagaalo sokeeye ee waayo badan ka jiray dalka, gaar ahaan deegaanka, ayaa suuragelin waayey in bulshada ku nool magaalada Kismaayo ay ku shaqaystaan si ay ugu maareeyaan noloshooda. Juhdi iyo dadaal badan oo ay ku bixiyeen mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sanado badan kadib suuragelisay in maanta uu ka muuqaal duwanaado sidii hore, maadaama lagu sameeyey dib u dhis iyo dayactir casri ah, taasoo ganacsatada qaybaheeda kala duwan ku dhiirigelisay in ay muddo dheer dib ugu ganacsadaan. Suuqan ayaa loo dhisay qaab casri ah, iyadoona loo dhammaystiray dhammaan agabkii loogu talagalay suuqyada caalamiga ah, waxaana loo qaybiyey dhowr qaybood sida qaybta kalluunka, qudaarta, hilibka, maqaaxiyo iyo weliba qaybo kala duwan, taasoo ay siyaabo kala gedisan ugu ganacsan karaan ganacsatada magaalada Kismaayo. Dib u dhiska kadib ayaa waxaa siyaabo kala gedisan xarigga uga jaray suuqan madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud, iyo wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Jubbaland, Xildhibaan Cabaas Cali Ibraahim. Shalay oo ay taariikhdu ku beegneed 13-ka bisha sagaalaad 2021-ka ayaa waxaa si rasmi ah loo furay suuqa. Dadka ku ganacsanaya suuqan, gaar ahaan kuwa ka shaqeeya kalluunka, loo qeybiyey agabka kalluunka noocyadiisa kala duwan iyo kaydka kalluunka. Haddaba, si aan wax badan uga ogaano dib u furidda suuqan iyo sida ay ugu faraxsan yihiin ganacsatada nasiibka u yeelatay in ay ku shaqaystaan islamarkaana shalay ka faa'iidaystay agabkii loo qeybiyey, ayaa waxaan saaka booqanay suuqa, iyadoona aan waraysanay qaar ka mid ah dadka ku ganacsada ayaa ka mahad celiyey waxa loo qabtay iyo agabka la siiyey.
Maanta waa horta maalin aada u fiican weeye. Dareenkeena suuqa markaa kaaga warramana, suuqa hore wuxuu ahay suuq oo nidaam iyo waxba aan lahayn oo iska dayacan, laakiin maanta waxaa dareenkayga aada ugu kacsan yahay maadaama suuqa cusba maamulka Jubbaland oo kayshanaya hay-adaha ay noo dhiseen maanta aan ku shaqaysanayn. Dareenkayga aada 90% aad baan u faraxsanay, sababtoo ah meel eber ah ayaan ka soo tagnay, meel qurxoon oo hadda noola dhisay oo noogu bilaabo qalabkii aan ku shaqaysanayn iyo talaajooyinkii malayga aan ku kaydsanayn, wixii oo dhan maadaama nala sii, dareenkayga maanta aad buu u sareeyaa.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah Faadun Maganow, gabdhaha ka shaqaysta suuqa kalluunka ee Jubbaland haddaan nahay, waxaan leenahay aad iyo aadaan ugu faraxsannahay suuqa hadda noola dhisay oo suuq caalami ah. Kii hore iyo kanna farqi weyn ayaa u dhexeeyo, kii hore iyo kanna farqi.